Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya Xogeynta iyo weliba Astaan Customer Care. Maxamed Cali, Maxamed Cali, 1-0, hogaanku ay qabteen ciyaartooyda xafiiska xogeynta Astaan Customer Care. Waa lagu bilaabay. Maxamed Cali Makiino ayaa shabaqa gaaray, isaga ayaa ciyaarta 1-0 ka dhigay. Meel fiican o 1-1, 1-gool ayay ciyaartu noqotay. Ciyaartooyda Astaan Customer Care ugu dambeyntii goolka barbardhaca waa ay keeneen. Kubad geeska laga keenay, kabtankooda dhammaystiray gool. Waa isku celceliyeen, laakiin kubaddaasi waa la soo saaray. Axmed markan, Axmed Maxamed Cali, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Mar kale ayay hoggaan ku qabteen ciyaartooyda Xogeynta. Maxamed Cali ayaa kubaddaasi ku taabtay, Axmed ayaana darbadaasi tuuray. 3 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Ciyaartooyda way dhaliyeen Xogeynta. Astaan Customer Care waa laga dhaliyey oo way dhaliyeen goolka afaraad ee ciyaarta. Ciyaartooyda Xogeynta way dhaliyeen. Maxamed Cali ayaa shabaqa gaaray.
Customer Care gool ay soo ceshan kartaa. Way dhaliyeen ciyaarta 4-2, 4-2 ayay sheekadu maraysa, saaxiibayaal. Makiin, oh, five, shan gool dhaliyey. Ciyaartuna 5-2. Maxamed Cali Makiin ayaa kacsan, shan gool ayuu dhaliyey, shantii gool garoonka dhashata wasaa dhaliyey.
Waa la soo dhigay kubadda oo gool! 6 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta ka dhigeen. Axmed ayaana ciyaarta ka dhigay goolkii lixaad in shabaqada laga gaaro Customer Care. Waay soo ilaatay ciyaarta 6 gool iyo 2 gool. Xogeynta ayaa ku adkaatay, daawadayaal.